Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaada ah oo ay Arbaca soo gelayso, 12-ka bisha Nofembar sannadka 2024, oo ku beegan 10-ka bisha Jamaadul Awal sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo shaaciyey in ay weerareen maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Haddaba maxay yihiin maraakiibtan? Xaggeese oo ka dhacay weerarkan? Xog faahfaahsan ayaan idiin haynaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo caaway beddelay siiqadii hadalka hanjabaadda iyo digniinta xambaarsanaa ee ka dhanka ah Iiraan. Haddaba muxuu yahay hadalkan cusub ee uu sheegay Netanyahu? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xisbullah oo soo bandhigtay tirada askarta Israa'iil ay ku dishay dagaalada ka socda xadka Lubnaan iyo inta ay ka dhaawacday. Ururka reer Lubnaan ayaa sidoo kale shaaciyey in ay diyaar u yihiin dagaal wakhti dheer qaata. Tani waxay imaanaysaa iyadoo militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay bilaabayaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Xisbullah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo qalinka ku duugay heshiiska iskaashiga militariga ee dalkiisa uu la gaaray waddanka Ruushka. Ciraaqiyiin ciidanka Maraykanku waddankooda ay ku ciqaabeen oo magdhow ahaan u helay 43 milyan oo dollarka Maraykanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay hooyo gurigeedii ka dhex samaysay xabsi. Haddaba maxay tahay sababta? Sheekadan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wix warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa kooxda Xuutiyiinta ee reer Yeman ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen howlgallo ay fuliyeen inay ku beegsadeen maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ayaa caawa daboolka ka qaaday in ay fuliyeen laba howlgal oo socday muddo 8 saacadood ah, kuwaasi oo uu sheegay in ay ka fuliyeen Badda Cas iyo Badda Carabta. Waxaana uu sheegay inay ku beegsadeen markab diyaaradaha xambaara iyo laba markab oo ka mid ah maraakiibta wax burburisa ee gantaalladu ay ku rakiban yihiin ee Maraykanka. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa ku sheegay muuqaal uu soo dhigay barta X ee horey loogu yiqiin Twitterka in ciidanka Xuutiyiintu ay fuliyeen laba howlgal oo militari, kaas oo mid ka mid ah lagu beegsaday markabka diyaaradaha xambaaraha ee Abraham Lincoln oo ku sugnaa badda Carabta.
Islamarkaasina waxa uu sheegay in ay la beegsadeen tiro gantaalada nuuca baalasha leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa intaasi uu ku daray in howlgalka labaad uu ahaa mid lagu weeraray laba markab oo ah kuwa wax burburiya oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo ku suganaa Badda Cas. Waxaanuu sheegay inay ku weerareen tiro gantaalla iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wuxuu sheegay weeraradan inay jawaab u ahaayeen waxa uu ugu yeeray gardarrada Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku hayaan waddanka Yaman. Waxaana uu sheegay inay garab taagan yihiin dadka Falastiiniyiinta iyo kuwa reer Lubnaan. Yaxya Sariic ayaa ku eedeeyey ciidamada Maraykanka iyo Britain inay gobolka Badda Cas ka dhigeen aag xasarad militari ay ka aloosan tahay, isagoo tilmaamay cawaaqib xumada ka dhalata falkaasi ay saamayn ku yeelan karto marinbiyoodka badda. Waxaana farta ku fiiqay in gardarrada Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku hayaan Yaman ay tahay mid ay ku difaacayaan waxa uu ugu yeeray cadowga Israa'iil. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa gebi ahaanba beeniyey wararka tilmaamaya in la weeraray maraakiib dagaala oo ay leeyihiin. Waxaanuu sheegay inaysan jirin wax markab ah oo Maraykanku leeyahay oo la weeraray. Hagaag, markan waxaynu eegaynaa dagaalka ka socda Marinka Gaza oo caaway galay habeenkii 404aad. Sidaad kula socoteen wararka iyagii barnaamijka Wararka Maanta iyo weliba barnaamijka Wararka Caawa, xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa maantay qaaday dhowr howlgal oo kala duwan ah oo ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil. Kataa'ibul Qasam ayaa sheegtay in ugu yaraan 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dumiyeen guri ay ku sugnaayeen oo ku yaalla Jabaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen weerar kale oo ay ka fuliyeen isla aaggaasi inay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxaa la sheegay in la beegsaday taangiyo nooca Merkava iyo cagafcagafyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, iyadoo dhinaca kalena militariga Israa'iil ay sii wadaan duqaynta ay ka wadaan Suuriyada Gaza. Maantay oo keliya 63 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen duqimaha Israa'iil ay wado, iyadoo sidoo kale wararka ay ka mid tahay in militariga Israa'iil ay bilaabeen dadka Falastiiniyiinta in ay ku qasbaan inay ka baxaan aagga Beytaxaanuun ee waqooyiga Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay militariga in afar askari ay geeriyootay, shan kalena ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Marinka Gaza. Haddaba wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah caawa soo baxaya Saraya Alqudus ayaa sheegtay in ay gantaalo ku weerareen deegaanada deegaameynta looga sameeyey dadka Israa'iiliyiinta ee ku teedsan Marinka Gaza. Waxaana ay sheegeen in tani ay jawaab u tahay weerarada ciidanka Israa'iil ay ka wadaan Suuriyada Gaza. Waa hagaag. Gudaha Israa'iil markaan aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in arrin weyn oo fadeexad ay ka taagan tahay kadib markii la sheegay in la jabsaday xogta siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtay Israa'iil iyo kuwa iminka xilal haya. Waxaana la sheegayaa in bannaanka lasoo dhigay macluumaadyo kala duwan. Sidii saakii aad ku daawateen barnaamijkii xulashada, macluumaadka lasoo bandhigay waxaa ka mid ah xarunta dhanka nuclearka ee Israa'iil oo xogteedii iyo sawirro iyo qaabka ay u taal bannaanka lasoo dhigay oo weliba internetka lagu faafiyey. Sidoo kale xubno ka mid ah saynisyahanada iyo aqoon-yahanada Israa'iiliyiinta ee arrimaha kiimikada ayaa la sheegay iyaga laftigooda xogtooda bannaanka in lasoo dhigay. Laakiin sheekada ugu hadalhaynta badan waxay tahay siyaasiyiin waaweyn oo caan ka ah Israa'iil oo qaarkood ay soo noqdeen ra'iisul wasaareyaal ayaa xogtooda gaarka ahayd loo dhacay. Qaarkood waxaa lasoo bandhigay sawirro aan anshaxa ku wanaagsanayn oo halkan aynu idinka tusi karin. Siyaasiyiintaas waxaa ka mid ah Benny Gantz oo horey uga mid ahaa golaha hogaaminta dagaalka, islamarkaasna iminka ka mid ah xubnaha ugu weyn mucaaradka, waana ninka loo badinayo in uu bedeli karo Netanyahu haddii ay noqoto meesha inuu ka baxo. Ragga kale ee fadeexadooda bannaanka lasoo dhigay waxaa ka mid ah Ehud Barak oo horey usoo noqday ra'iisul wasaare. Sidoo kale Yair Golan iyo Gabi Ashkenazi ayaa ka mid ah dadka xogtooda bannaanka lasoo dhigay, waxaana sidoo kale ka mid ah saraakiil Israa'iiliyiina. Waa tahay, iminkana Washington. Madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog ayaa ku sugan magaalada Washington, waxaana Aqalka Cad galabta kulan uu kula yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Labada nin ayaa la sheegay inay isla qaadaa dhigeen xaaladda iminka ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinka Gaza iyo Lubnaan. Waxaana Joe Biden uu sheegay in aysan inaba haba yaraatee shaki ku jirin taageerada Maraykanka uu siinayo Israa'iil. Dhankiisa, madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa u sheegay Joe Biden in uu yahay nin sahyuuniya, wuxuuna yidhi waxaa tahay saaxiib gaar ah oo Israa'iil ay leedahay. Wadahadallada ayuu ku sheegay Herzog inay ahaayeen kuwo miro dhala, iyadoo la sheegayo in markaa laga sii amba qaaday sidii mustaqbalka loo wada shaqayn lahaa, waa si hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Waxaa inagu soo fool leh warbixin ku saabsan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo bedelay siiqada hadalka digniinta iyo hanjabaadda ahayd ee ka dhanka Iiraan, iyo weliba sheekooyin kala duwan oo ku saabsan dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan. Xisbullah waxay shaacisay tirada guud ee ciidanka Israa'iil ay ka dishay tan iyo markii uu bilowday dagaalka xadka Lubnaan ka socda. Laakiin markan waxaynu eegaynaa qodobada kale ee ku jira wararka caalamka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ansixiyey heshiis weyn oo dhanka difaaca ah oo dalkiisa uu la galay Ruushka, kaas oo ay ku jiraan qodobo go'aaminaya in labada dal ay iska kaalmeeyaan dhanka militariga haddii ay dhacdo in weerar lagu soo qaado mid ka mid ah labada wadan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda oo magaceeda lagu sheego KCNA ayaa sheegtay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu qalinka ku duugay heshiiskaasi. Heshiiska iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhammaystiran ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kuuriya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Ruushka ayaa lagu saxiixay Pyongyang bishii Juun 19-keedii 2024, waxaana la sheegay in uu dhaqan galay heshiiskaasi dhanka Kuuriyada Waqooyi, maadaama sida wakaaladdu ay sheegtay uu qalinka ku duugay madaxweynaha arrimaha gobolka ee Jamhuuriyadda Dadka ee Dimuqraadiga ee Kuuriya, sida ay warisay wakaaladdu. Heshiiskan ayaa waxuu dhaqan gelayaa maalmo kadib marka labada dhinac ay isdhaafsadaan agabka ansixinta. Tani waxay ka dambaysay kadib markii maalinimadii Sabtidii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu isna saxiixay heshiiskan. Pyongyang iyo Moscow ayaa horay heshiisyo kala duwan u gaaray, waxaana la sheegay tani in ay tahay mid ay il gaara ku hayaan Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Kuuriyada Waqooyi kumanayaal ciidamaha ay u dirtay Ukraine si ay u caawiyaan Ruushka oo dagaal ba'an sanadkii saddexaad kaga jira dalka Ukraine. Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiisad culus ay ka aloosan tahay gacanka Kuuriya. Maxkamadda fadhigeedu uu yahay waddanka Maraykanka ayaa u xukuntay saddex nin oo Ciraaqiyiin ah $42 milyan oo magdhow ah. Tani waxay ka dambaysay kadib markii raggan si xun loogu jir dilay xabsiga Abuukhareeb ee waddanka Ciraaq intii ciidamada Maraykanku ay ku sugnaayeen waddankaasi. Saddexda nin ayaa la sheegay in loo geystay ficilo kala duwan oo ay ka mid tahay jirdil iyo weliba in si xun loola dhaqmay muddadii u dhaxaysay 2003 2004. Waxaana la sheegay in lacagtaasi loogu talagalay in magdhowhaan ay u qaataan. 198 sawirro kala duwan oo laga soo saaray xabsiga Abuuqareeb ayaa waxaa ka muuqanayay raggan oo jirdil ba'alaaran loo geystay, iyadoo la sheegayo intaasi ay saamayn ku yeelatay noloshooda iyo mustaqbalkooda. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo weliba warka weyn ee caawa Xisbullah ay soo saartay iyo hadalka ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa goor dhow u gudbi doonaa, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan Bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran. Iminkana Lubnaan. Iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan xadka Lubnaan, islamarkaasna dagaalyahanada Xisbullah duqaymo joogta ay ku hayaan waqooyiga Israa'iil, oo duqaymihii ugu dambeeyey maanta laba qof ay ku dhinteen, islamarkaasna lagu beegsaday saldhigyo iyo xarumo kale oo xasaasiya, ayaa war culus oo caawa ururka uu soo saaray waxa uu kaga hadlay dagaalka ay kula jiraan ciidanka Israa'iil. Bayaanka Xisbullah ayaa waxaa lagu sheegay tan iyo markii dagaalka dhanka dhulka uu bilowday 100 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil in ay dileen, halka ay dhaawaceen 1000, sida ay sheegeen ururku. Dhinaca kale, Xisbullah waxay sheegeen in inkastoo Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay bilaabayso wejiga labaad ee dagaalka, haddana waxay sheegeen in taasi ay tahay mid niyadjab ah oo quus ay ka muuqato, waxaana ay sheegeen in taasi sidoo kale ay dhalin doonto guuldarro hor leh. Xisbigu waxa uu sheegay in dagaal wakhti dheer qaata ay diyaar u yihiin, iyagoo sheegaya inay u dagaalamayaan xorriyadda iyo madax bannaanida waddanka Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa waxay sidoo kale sheegeen in galabta ay weerareen saldhigga Nahaariya oo xarun u ah qaybta 146aad ee ciidanka Israa'iil. Dhinaca kale, wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in la bilaabay wejigii labaad ee howlgalka ciidanka, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu ciribtiro awoodda ururka Xisbullah ee dhanka gantaalada. Waxaana la sheegay tan in sidoo kale looga gol leeyahay in dadka Israa'iiliyiinta dib loogu celiyo deegaanada dhanka waqooyiga. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in qaybta 36aad ee ciidanka Israa'iil ay bilaabayso duulaan dhanka dhulka ah oo la sheegay inuu ku wajahan yahay koonfurta waddanka Lubnaan, sida hadalka loo dhigay. Waa tahay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiise leh aan idinkugu hayno ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu mar walba ku celinayay hadallo hanjabaad iyo digniin ah oo Iiraan ka dhana. Haddaba caawa siiqad ka duwan hadalkaasi ayuu ku hadlay Benjamin Netanyahu. Waxa uu sheegay inaysan dagaal kula jirin, waa si hadalku u dhigaya, Iiraan, isagoo tilmaamay in dadka Iiraaniyiintu ay yihiin kuwo u baahan in mustaqbalkooda ay ka fakaraan oo ay ka shaqeeyaan. Waxaana uu tilmaamay, waa si hadalku u dhigaya, in ay doonayaan in markaa dadka Iiraaniyiintu aysan rajo dhigin, sida hadalku uu u yiri. Fariin toos ah ayuu ku sheegay in Iiraaniyiintu aysan dagaal ka filan Israa'iil, waxaana uu tilmaamay in ay jirto olole ballaaran oo lagu hayo xafiiskiisa, kaasi oo uu sheegay in Iiraan ay ka dambayso. Hadalkan ka soo yeeray Netanyahu ee ka maran digniinta iyo hanjabaadihii hore ayaa waxa uu imaanayaa maalmo kadib markii la doortay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo sheegay Netanyahu inuu kala hadlay Donald Trump khatarta, waa si hadalka u dhigay, ee ka soo fool leh Iiraan. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada xiisaha leh ee ku saabsan hooyo gurigeedii ka dhex dhistay xabsi. Talow maxay u dan leedahay? Haweeney u dhalatay waddanka Thailand ayaa waxaa la sheegay inay maaro iyo taag wiilkeeda uga weyday isticmaalka daraagiska. Kadibna waxay go'aansatay inay xabsi ka dhisto gurigeeda dhexdiisa si ay ugu hayso goobtaas wiilkaasi. Haddaba haweeneydan ayaa waxaa la sheegay inay tahay haweeney 64 sano jira. Wiilkeeda oo 20 sano jira ayaa waxay sheegtay in ay ka joojin weyday ama ay ka reebi weyday isticmaalka daroogada oo ku noqday qof qabatimay. Haweeneydan oo ku nool gobolka la yidhaahdo Buriram ee waddanka Thailand ayaa waxay sheegtay in markaa go'aan ay ku gaartay in guriga dhexdiisa xabsi ay ka samayso si halkaasi wiilka ay ugu hayso ayna uga joojiso qamaarka oo ciyaaro had iyo gooraale oo wax walba oo lacag uu helo oo ku bixiyo iyo daroogada oo uu qabatimay. Waxaana ay sheegtay taasi sidoo kale inay keentay in ay halis weyn naftiisa ay gashay. Waxaana ay tiri xabsigan guriga aan ka dhex sameeyey ayaa wuxuu noqon doonaa mid badbaadin kara wiilkayga. Waa sida haweeneydaasi hadalka ay u dhigtay. Waa tahay.
Wax walba adduunka lagu arkaya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin, macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.